Isaagayo Oromadu walaal bana waa dirba noqonay iyo Oromo walaalo ayaan dirba noqotay.
Isaagii Oromadii laba walaalo imika diiro noqotay yimaadeen Hargeysa inaga saarama waa dhuldhir. Marka isaagii Oromadii laba walaala.
Oromada iyo Soomaaliya walaalo Hargeysadii aniga aleba.
Wallahi waa yaab mana yara. Soo dhawaada qaraaba meel kastoo aad joogtaan. Waa 25-ka Agoosto sanadka 2025. Wiilkii dhalinyarada ahaa ee youtuberka ahaa ee sidoo kale tiktokerka ahaa ee facebookerka ahaa ee oromka ahaa ee loo yaqaanay Meow Makis, muuqaaladii qabriga uu ka duubay ayaanu ugu dambeyn soo helnay. Qabriguna wuxuu ku yaalaa ama ka mid yahay qabuuraha deegaanka tuulada Aw Barkhadle oo Hargeysa u jiro 30 kilomitir. Muuqaalkii uu ka duubay oo bilooyin ka hor duubay, laakiin Soomaalidu hadda ay ku baraarugeen, oo af Oromo ku sheeganayo inuu yahay qabri halkan dhulka awowayaasha ay yihiin, taaladii mataqaanaayey khayriyadda ku taallay uu tagay uu yiri annagaa leh, oo dadkii mataqaanaaye Hargeysii, Burcay, Berbera joogay ay ka kaceen arrintaas. Horta waa kan muuqaalka ila arka.
Egaa daawwattoota keenya, imala keenya magaalaa Adaree biyyoo irraa qabnee kiiloomeetira 260 caalaa imaluudhaan biyya Somaalilaandii magaalaa Hargeysaatti barbaacha qabrii Sheek Bakrii Saphalootiif dhufnee, sanumaan wal qabsiisee ammoo Sheek Bakrii alattis qabrii Sheekh Ahmad Basiiraa jechuudha. Ulamaa'ii guddaa yeroo sanitti Sheek Bakrii Saphaloo wajjin.
Haddaba wiilkan dhalinyarada ah tixraac iyo dabagal baan ku sameeyey. Ma ahan qof inta ka soo tagay Oromiya deegaankan iska yimid oo qabri inta soo booqday muuqaal ka duubaye. Ninkan waa nin aruuriya arkiifyada taariikhda Oromada. Magaalada Harar ayuu hadda 3 beri ka hor joogay. Halkaas waxa uu markaasi ku ururinayay taariikh Oromadu ay leedahay oo uu leeyahay halkaana dagaalo waxaa dhex maray boqortooyadii Abasiiniya iyo Oromada xilligii mataqaana qarnigii 17aad, markii Oromadu ay kacdoonka ama hijrada ay sameynayeen oo ay isku fidinayeen, isku ballaarinayeen waqooyiga iyo bartamaha Itoobiya ayuu tegay. Waana kana isagoo taariikhdii xilligaas soo bandhigayo oo xataa leh qabriyo dad magacyadooda uu sheegayo, waa in halkan laga dhiso masaajid, sidoo kalena markaasi goobo dhalinyarada taariikhdooda lagu baro si aysan jiilasha Oromadu aysan u ilaawin inaan halkan leenahay. Haddee Harar Xabashiba inay mataqaanaa haweysato oo ay soo haweysato qarnigii 18aad xilligii amiirada baa ugu horreysay, amiiradii Harar ay talinayeen. Waxaana ku xigay waa Oromo, Oromo keliya maana, Xabashi oo dhan. Waxaana ku xigay dullaankii uu Menelik ku qabsaday mataqaanayay Harar. Maantana magaalada Harar sida ay u ekaatay markhaati baa ka tihin. Soomaali baa deganayd u badnayd, Masaari baa nagu wehelisay xukumaysay inta uusan Menelik soo weeraray. Markay balila arka waa kanay ninkan waa taariikh aruuriya, xataa dhagaxun ayuu meelahaas ka raadinayaa, buu mataqaanaayey buu qaniinaya dhagaxunta, oo waa nin mataqaanaayey archaeologiga cilmiga bartay, taariikh aruuriye weeye. Dadka noocaana waa dadka dukumentiyada intay aruuriyaan madxafyada dhigo, waxay soo arkeen hadhow ku ababiyo ciyaalkii dhalinyarada. Waa kana ninkan la arka.
Urjii jechuudha. Gaa akkuma agartan dachiin na duubatti argamtu tuni haalli isii qabrii fakkaachuu baatullee, qabriillee yoo ta'e qabrii nama jabaati.
Ninkan dhalinyarada marka ma ahan dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan maxaa Soomaalida kiciyey xilliganoo mataqaanay ugu mashquuleen wiilkan. Wiilkan waa maskax sirdoon oo abaabulan, taariikh been ahna raba inuu mataqaanayay ka dhaadhiciyo jiilasha Oromada. Nin la aasay 1980kii oo qaxootigaas ku dhintay mataqaanay duleedka Hargeysa, kaamamka qaxootiyada halkaasi xilligii dowladdii militariga iyo jabhadu dagaalamayeen, ka dhigaya dhul awowayaal.
Ma 40 sana dhul awoowayaal la yeeshay iyo nin qaxooti ku dhintay? Sheekh Bakar Sabaalo taariikhdiisaan idinla wadaagi doonaa, qaabku u imaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Hargeysa, siduu u dhintay, kulli ana idinla wadaagi doona. Waxaa ayaan daraa markay in uu warbixinihiisa ku sheegayo in deegaankan deegaan awoowayaashood uu yahay, Oromadu ay leeyihiin, shiikhuna mataqaanaayay sideetamaadkii ku dhintay uu ka dhigayo nin kumanaan sano ka hor meesha ku dhintay, si uu taariikh ahaan u sheegtay deegaankan in ay leeyihiin. Haddaba waa been abuur. Taariikhdiisi baan idinla wadaagi doonaa iyo shiikhan magaciisa dhabta ah, sababaha keenay in uu deegaankan imaado, kulli warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ninkan dhalinyarada ah tuhun badan buu dhaliyey, dad badan oo Soomaaliyeed ka falceliyey, si adag bay dhalinyaradii uga falcelisay. Khatar baa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay badmareennadii reer Yurub oo kale, Christopher Columbus iyo mataqaanay Vasco da Gama iyo markay sahminayeen Asia iyo America iyo Afrika iyo mataqaanay ay soo marayeen. Waxaa xigtay kacdoonka ay reer Yurub ku qaybsadeen dunida iyo isballaarintii baa ku xigtay. Ninkan sahmiyaa loo haystaa hadda. Waa nin wax sahminaya, waa nin mataqaanay ay ka dambeeyaan qurbo joog oo la fangaraynayo, waa nin diaspora ay lacaga siinayso, waa nin maskax ballaaran oo ururin ah oo isku dubrid ah wata, waa nin cilmiga taariikhda bartay, waa nin mataqaanay wax aruurinaya. Saad uga jeedaan, Hargeysa markii uu tagayna erayadu ku hadlay waa la arkay. Hargeysa waa magaaladii awoowayaasha, annagaa leh buu si cad u yiri. Dad badan baa ku nool, mustaqbalkana waxaan rajaynanaa inaan dadkii lahaa ay u soo laabtaan, si cad buu leeyahay. Haddaba arrintaas shaki badan ay dhalisay, dadka Soomaaliyeedna way ka falcelisay. Marka koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa ninkan qabriga uu isku soo sawiray, ninka ku aasan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Bakar Sabaalo. Sheekh Bakri magaciisa rasmiga waa Abubakar Garaad Cusmaan. Dad badan oo Soomaaliya waxay dhaheen ninkan waa gurgure, ninkan hee waa gurgure, laakiinse doodoodii waxaa jebisay shaqadii uu ninkan hayay intii uu noolaa. Intii uu noolaa wuxuu qori jiray farta Oramada. Haddii uu Soomaali yahay oo uu gurguro yahay, muxuu farta qoomiyadda Oramada u qorayay? Cusmaan Yuusuf Keenadiid far wuxuu qori jiray Cusmaaniyada la yidhaahda. Tabtaas Cusmaan Yuusuf Keenadiidka wuxuu ahaa mataqaanay Oramada. Muxuu af Soomaali u qori waayey? Maxay Soomaalidu ugu faani weyday taariikhdiisa oo ay ugu faanayaan Oramadu? Maxayse dowladdii militariga ahayd ay u diiday inuu deegaanka Hargeysa soo galo? Wararka qaar waxay sheegayaan in uu mataqaanay tagay xeryo qaxootiga Hiiraan ku yaal. Taariikhyanadu ay sheegayaan sideetamaadkii, balse sideetamaadkii ninkan qabrigiisa meesha laga helay Hiiraan ma ahna, waxaa weeye Hargeysa duleedkeeda. Waa idinla wadaagi doonaa. Ninkan markay waa nin ay ku faanaan wayo Oromadu. Haddii uu gurgura yahayna ficilkiisay ka muuqnaan lahayd markuu noolaa inuu Soomaali wax ku qoro. Oromo waxba kuma qoreen, taariikhda Oromadana ma ilaalin. Gabayo badan oo Oromo uu tiriyey baana la hayaa. 1895-tiiba wuxuu ku dhashay gobolka Harargi, magaalada Harar ayuu ku dhashay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ay muslimiyeen ama diinta Islaamka ay gaarsiiyeen Soomaalidii xilligaasi Harar ku sugnayd iyo amiiradii Harar. Wuxuu dhintay 1980-kii. Ninkan Ilaahay cimrigu u daayey, muddo dheer buu noolaa, Ilaahay cimrigu u dheereeyey. Wuxuu ahaa shaqsi diinta fidiya oo mataqaanaa qoyskiisa iyo reerihiisuba ay culimo yihiin. Waxaa dhacday markii la soo gaaray xilligii Mingisti Xayla Maryam oo xukunka Itoobiya la wareegay oo Xayla Salaasa laga tuuray xukunka 1975-tii, sanadihii 1975-tii ilaa iyo 1980-kii, gaar ahaan 75-tii, 76-dii, taariikhyahanadu waxay leeyihiin xasuuq culus ayuu Mingisti ka geystay Itoobiya dhexdeeda. Xasuuqaasna waxaa loo bixiyey Red Terror, argagixisnimadii guduudnayd. Waana xasuuq la mida kii Marx iyo Lenin ay ka geysteen markii boqortooyadii Ruushka ay ka adkaadeen. Macnaheedu waxa weeye shuuciyadda dadka diidan in la laayo, si gaar ahna waxaa loo bartilmaameysanayo la leynaya dhalinyarada, Culimada mataqaanay cid kasta oo mataqaanay kacdoonkan ka soo jeedo shuuciyadda. 50,000 oo qof ayaa la dilay, dhegtuu dhiigga u daray, saraakiil buu dilay ka hor imaaday. Shiikhu marka wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo cararay xasuuqaas, isagoo ku sugan Addis Ababa iyo deegaanada Oromiyana mar kale u safray ayuu wuxuu dareemay in xaalad cabsi ah ay soo wajahday oo la ugaarsanayo. Dad badan oo asxaabtiisiina waa la laayay. Markaasuu wuxuu u soo cararay Soomaaliya. Dad badanna waxay u carareen Suudaan iyo wadamada kale ee jaarka la Ethiopia, Eritrea kuwa galay, kuwana Soomaaliya u soo carareen. Soomaali badan baa xilliga ka soo barakacday mataqaanayay Ethiopia, iyagoo markii hore oo dagaalka 77kii ku barakacay dadku, haddana waa laba kaclayntii barakaca. Wuxuu ka mid ahaa markay qaxootiyadii soo aaday deegaanada Soomaalida. Dowladdii Soomaaliya way diiday inuu gacantii inuu soo saldhigto magaalooyinkaas. Sababta loo diidana waxaa weeye inuu taageerayaal badan lahaa shiikhaani, inuu abaabuli karo kacdoon Oromiya oo ka dhan ah dowladda Mingistu Xaylamarya, maadaama heshiis u dhexmaray Siyaad Barre iyo mataqaanayay Mingisti. Dagaalkii markuu dhammaaday way iska kaashanayeen burburinta jabhadaha oo ay heshiiyeen Mingisti 80aadkii, way heshiiyeen Mingisti iyo Siyaad Barre. Mingisti baa ku amray inuu ninkaas mataqaanay Maxamed Siyaad Barre uusan u ogolaan inuu Hargeysa saldhigto, meel ammaana uu saldhigto. Cabsi baa laga qabay. Waxaana lagu hayay xere qaxooti oo Qaramada Midoobay iyo kaamam ay ku diyaarisay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan ereyada Aw Barkhadle. Halkaas ayuu ninkan kaneeco iyo xanuuno kale oo ku dhacay oo isbiirsaday ugu dhintay. 5tii Abriil sanadkii 1980kii buu dhintay. Qabrigiisiina waa kaas ninkaasi soo bandhigay. Rag kale oo culimo ah baa la dhintay. Waxa meesha loogu aasayna maadaama uu ahaa shiikh weyn oo mataqaanay deegaankiisiina aan ku laaban karin, muddo dheerna mataqaanay diinta islaamka u halgamayo, dad badan oo Oromiya ah muslimiyey islaamnimo. Haddii ninkii saas lagu aasay, markii horena dowladdii Soomaaliyeed ay u diiday laba sababood: cadaadis ka imaada dhanka Itoobiya, Mingista heshiiskii kala dhexeeyay inaan la soo dhoweyn mataqaanaaye cid isaga cadow ku ah, Mingistan uu ballan qaaday Siyaad Barre cid cadow ku ah uusan soo dhoweynin. Tan kale oo ahayd in Siyaad Barre laftigiisa u baqay in ay dadkiisi u yimaadaan oo meesha mataqaanay deegaankaas intuu jabhada ka sameeya hadhow ay deegaanka qabsadaan laftigiisu, oo qaabka Soomaali badan oo hadda jabhadihii iyo ciidankii militariga kusoo jabay 77kii meelihii looga soo tagay bay ku ilmo dhaleen, oo hadhow khatar aysan u gelin laftigiisu Siyaad Barre isaga ilaaliyey. Sidaas darteed ayaa ninkan mataqaanaa loogu hayay meesha. Haddaba 40 sano uu aasan yahay. 40 sano ma lagu noqon karaa markay deegaankaasi nin xilligii horena qaxootinimo ku joogay ma ku noqon karaa deegaan awowayaal? Waa maya, ma ku noqon karo. Awalna qaxooti buu ahaa, waana nin muslim, xaq buu u leeyahay, dhul muslim buu ku dhintay in lagu aaso. Laakiinse in loo rogo taariikh oo jiilasha Oromiya la dhaho ninkan baa dhulka awowayaasheen weye, meeshuu ku dhashay oo ku dhintay, waa been weye, waa waxa aanu diidanahay wey. Dad badanoo waxay dhaheen Soomaaliyeed Oromadu waa dad muslimiin ah. Axaadiis badan baa soo arortay, waxay sheegayaan mataqaanaayay walaalaha muslimiintu, qof kasta oo muslim qof kale walaalkiisa waa muslim, waa in la ilaaliyo. Ma annagaa diidan xuquuqda muslimnimo? Ma diidanin, laakiinse waxaan diidanahay xuquuqda isir. Iyaguba annagoo muslim ah nooma ogolo inaan deegaankooda isku fidino ama mataqaanaayay xarumo ka samaysano, nooma ogola. Jafa lagula dhacay deegaanka Oromiya tagtid adoo muslim ah, ma lagu ogola. Marka muslimnimadu ma hal qolaa la rabaa inay mataqaanaaye eexiso? Waa maya. Haddii islaamku is ixtiraamayn, waa inaan kala nabad galno, waa inaan carabkooda ka nabad galno, waa inaan gacmahooda ka nabad galno. Haddaan gacmahoodii ka nabadgelin weynay, carabkoodiina ka nabadgelin weynay, iska dhicino. Gacmahoodii waan ka nabadgeli weynay oo deegaankooda ma ogolan inaan isku fidino, wayna laynayaan. Haddana waa kana af bay adeegsanayaan oo waxay joogaan deegaanka iyagoo taariikh beena sheeganaya. Tan kale, carabtu waa muslimiin, haddana walaalood qasa way u gurman lahayiin, wayna u helin lahayiin, iyagoo u shaqeynaya dabadhilfinta jaajuuska, jaajuusiinta. Diintiisa qof kastoo muslimna ha ilaashado, deegaankiisana ha ilaashado, halana kala nabad galo. Walaalo waa iga nabadgalaysaa af iyo carab iyo adina, gurigaaga joog, halkaaga Ilaahay ku caabudo, anna meeshaada aan ku caabudo. Laakiinse inaad hombabaro ma oramaan aaminaya anugu waaba hombabare. Haddii la rabo haddaa la kirishtaamayn karaa, Haye, maxay ku shiran tahay diintooda Oromadu? Maxay ku shiran tahay? Isla markaa la kiristaanayn karaa, haye, oo diinta laga saari karaa. Way jiraan dad Oromo ay ku adag diinta Islaamka, waa la kiristaamayn karaa. Haddii la rabo Oromada kiristaanka waxay leeyihiin Muslim baan nahay oo igu soo dabagaban karo. War walaalow, gurigaaga joog. Ha, anigu Soomaali baan ahay, 100% Soomaalidu waa Islaam. Inta kiristaankana waxay joogaan mataqaanaa meelahaas diinta gaalada lagu caabudo, kumana dhiiran karaan inay Soomaali dhahan gaal baan nahay. Haddana waxa loo diiday in Soomaalidu inay isballaariso, waa dhammaan 100% waa Muslim. Marka ma ogolaanayo Oromo Kirishtaan iyo Muslim leh oo weliba diimaha ku dhex caabuday Etoobiya inay igu soo dabagabadaan Muslim baan nahay. Walaalow, gurigaaga Ilaahay ku caabud, Allah subxaana wa tacaala meel kasta lagu caabudi kara, meeshada joog. Intaas wey, maxaa la isku dhibaya? Markay waxaan kusoo gunaanudaya, xogteeda kusoo gabagabaynayaa, war ninkaasi waa architect weeye. War ninkaas cilmiga archaeologygu bartay. War ninkaas mataqaanaaye wuxuu la mid yahay nimankii iska soo dhigay dalxiisayaasha iyo ganacsatada ee 1890-aadkii soo gaaray Carabta. Laba shaqsi baa laga xusaa, Lawrence Alcarabi iyo gabar la yidhahda Gertrude Bell. Waxay soo dhex degeen Carabtii halkaasi, mataqaanaa waxay daraaseeyeen dhaqanadii Carabta, qabiilooyinku say isku hayaan, waxyaabaha ka dhexeeyo, luuqadihii bay taf ku noqdeen. Waxay goobabkii kaydka saliiddu ay taallabay baareen, lamana dareensanayna waa la aaminay, Carabtii way aamineen. Mataqaanaaye meelaha macdanta ku jirtay galeen, waxay baaris iyo dabagallo ku sameeyeen meelaha mataqaanaa shidaalku u yaala Carabta ama sahaminta kaydadkooda ciidan. Waxay ogaadeen sida qabiilada Carabta isku hayaan, qabiil qabiil isku hayaan. Dadkaasina waxay ka tirsanaayeen sirdoonka M16-ka Ingiriiska, mise MI6 bay ahayd, MI6 ka Ingiriiska ka tirsanaayeen. Waxayna ahaayeen furayaashii markii dambe u sahlay Ingiriisku in laga takhaluso boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ka talinaysay ilaa iyo mataqaanaa Jasiiratul Carab, ilaa iyo Afrika, Masar, ilaa iyo Eshiya iyo Yurub in lagu kala furfuro. Waxayna ahayn maskaxdii dambe oo ku kicisay Cusmaaniyiinta kacdoonka Carabta abaabushay. Waxayna ahaayeen maskaxdii dhigtay in Falastiin laga siiyo guri Yuhuudda. Lawrence Alcarab iyo Gertrude Bell waa labadan qof wey. Lawrencena wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamadii Ingiriiska, gabadhaana gabar luuqadaha daraasisay bay haye. Marka waxba yaan la aaminin dadkan kaamirooyinka wato oo mataqaana meel kasta marayo, hala iska ilaaliyo. Aniga maanta haddaan Soomaaliya ka tago, Etoobiya saamin u aado, meelihii mataqaana King Axmed Gurey uu gaaray, Imaam Axmed Gurey, dee waa Aksum. Halkaas muslimiin badan oo Soomaali ah baa ku aasan oo dagaal ku tagtay. Waa la dilaya, layma ogola inaan duubo xataa meelahaas. Maxaa laga cararaya? Inaan taariikhda soo bandhigo Islaamku halkaas markuu gaaray. Weliba Axmed Gurey saldhigyadii waxaan haynaa mataqaana ku yaala Tigray iyo Makalle baa ku yaala saldhigyada Axmed Gurey uu 14 sano xukumayay. Haye, waa la dilaya, layma ogola. Abiy Axmed ima ogolo, Tigreegaan ii ogoleen, Amxaaradaan ii ogoleen. Gondar waa la qabtay, kiniisadii waa la burburiyey. Soomaalida Axmed Gurey iyo Islaamka la socday waa burburiyey. Taariikhdaas haddaan damca inaan soo bandhigo maanta Etoobiya adoo soo baaro, wallaahi baana noolaanay. Waa la jaajuusaya, dhabdhab xogteeda dhan baa la qaadaya, la imama arkaya. Maxaa laga baqayaa? Inaan xog inta gudbiyo dad badan oo Soomaaliyeed aan mataqaanay kiciyo kacdooma dadweyne la abaabul, hadhowna aan ku laabana deegaankaas. See marka ku ogolaanaya anigu? Waa been wey, waa qiyaali wey. Marka arrintaas laga digtoonaado. Aad baan idin salaamaya.